Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Yuusuf Baafo ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socda la shaacin doono liiska xubnaha u tartamaya sideedda kursi ee aqalka sare ee matalaya Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay guddoomiyaha oo ka mid ahaa xubno garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdi ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta halkaasi gaaray ayaa sheegay in doorashada ay si cadaalad u qaban doonaan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in guddiga heer federaal ee maanta gaaray Baydhabo ay ka shaqeyn doonaan korjoogteynta doorashada halkaasi ka dhaceysa.
Waxaad kusoo dhawaataan magaaladii ka diyaarsan yahay. Sida aad la socotaan, waddanka wuxuu galay doorasho. Waxaa hadda maaragtay maamulkeeda bilowday doorashada maaragtay senatarada, sida Jubbaland ay ku bilowday, annagana aan u gudbinay qoladeena siidka Koonfur Galbeed. Waxaan u gudbinay, sidii aan hore u sheegnay, madaxweynaha dalab ah inuu soo gudbiyo liistiga dadka maaragtay musharaxiinta ah. Sida aan filayno, maanta saacadaha soo socda ama beritoole waxaa lagu dhawaaqi doonaa qaar ka mid ah ama dhammaan sideedii xubnood ee u tartami lahaa, 16 iyo intii ka badan intay noqdaanba, sideedda xubnood ee u tartami lahaa maaragtay aqal sare sanadka oo matalaya Koonfur Galbeed. Marka mudanayaal, kusoo dhawaada magaalada.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan Salaad oo hogaaminayo wafdiga gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay u tageen sidii u korjoogteyn lahaayeen doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo.
Annagoo maanta ay taariikhdu tahay 31-da bisha toddobaad, bisha sideedaad, soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina iyo qadarintiina iyo ixtiraamkiina iyo karaamadiina. Waxaan sidoo kale safarkeenna ula xiriiraa oo aan u nimid waxaa waaye sidii wadanka maadaama doorasho ay ka socoto in halkana doorashada ka dhacaysa anagu goobjoog ka ahaana, hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, dardargelinna aan lagu sameeyo howlaha doorashooyinka ee socda. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa sida quruxda badan ee hawsha aad u wadaan oo waajibaadkiina aad u gudanaysaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxay nooga aadan oo waajibkeenna ah ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aadayna farxad noogu tahay, waan isla sii joogi doonaa maalmahan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo. Waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Baafo, kaa oo looga hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee labada guddi iyo xoojinta wada shaqeynta guddiyada.